Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xiritaanka tababarkii socday 5ta maalmood oo lagu baranayay howlaha la xiriirsan baarista iyo eedeynta xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedyada iyo federaalku ay sameeyaan si waafaqsan qodobka 71. Horey waxaa usoo dhici jiray tababaro la siinayo baarayaasha oo gaar ah. Waxaa sidoo kale dhici jiray tababaro la siinayo xeerayaasha oo gaar ah, laakiin mid kasta oo ka mida tababarayaasha ujeedu xaqiijinayay. Marka waxaa la gaaray oo looga gudbay oo ka yimid tababaradaas inay muhiim tahay in si wada jir ah xeerayaasha iyo tababarayaasha ay wada qaataan tababar mug leh oo ka jawaabaya baahiyaha la xiriirsan baarista iyo shaqada xafiisyada xeer ilaalintu ay qabtaan. Filayaa shantaas 5 maalmood waxay ahayd wax weyn ay looga faa'iidaystay. Macallimiintii jeedisayna waxaan filayaa inay soo dadaaleen oo wax weyn usoo bandhigeen dadka ay tababarka bixinayeen, maadaama dadka tababarka qaadan dad shaqada ku dhex jira. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo runtii had iyo jeer u taagan dhalinta tirsan booliiska iyo gaar ahaan baarista iyo xeeralayaasha oo maskaxda caqliga aqoontiisa loo zaa'idin lahaa. Waxaan dareemayaa inay arrintaas ay waqti ay badan ay geliyeen, waxaana ka codsanayaa in lasii joogteeyo arrimaha la xiriirsan tababarka oo aan isleeyahay qof kasta oo ka mid a oo tababar kasta xaadira cilmiga meesha uu joogo waxbaa u zaa'idaya. Tababarkana wuxuu kordhinayaa caqliga iyo maskaxda iyo xirfadda qofka. Waxaa lasoo bandhigay oo meeshan lagaga hadlay qaabka eedda loo qoro. Waxaana ka mahad celinayaa in ay xeerayaashii guud ee dowlad goboleedyada halkan ka hadlay inay bogaadiyeen in ay xaashida eedda ay noqoto mid mideysan, sidii hore xafiisku xeeralyaha guud ee qaranka ugu guuleystay in la mideeyo xaashida rifeertada oo hadda mideysan dhammaan dalka ka wada shaqeysa, xafiis kastoo xeeraalin uu isticmaalo ayadoo mid ah. Waxaan rajeynayaa xaashida eedda oo xafiisku uu xeeralyaha guud ee qaranka hirgeliyey in xafiis kasta ay noqoto xaashidaas mid dalka oo dhan ku mideysan yihiin, maadaama sidii agaasimaha macadka tababar garsoorka uu sharxay ay tahay qodobka la isticmaalayo uu mid yahay, xaashida eedda habraaca loo raacayana inay mid mideysan. Waxaa horey u iclaamiyey in ay xeerlaalintu ay noqoto xeerlaalin aqoon ku socota oo waxa hagaya ay noqdaan knowledge. Macnaha waxaan ka wadaa aqoonta ku saabsan shuruucda iyo sida loo hirgelinayo iyo fahamka inuu noqdo faham mideysan oo fahamkaa mideysan uu horseedayo in markiisa dadka wada shaqeynaya waa inay leeyihiin waxaa la yihahdaa collective intelligence, ama af carabiga waxa lagu dhahaa adhakaa aljamaaci. Dakaa jamaaciga waxaa laga wadaa dadka wada shaqeynaya inay waxa ay qabanayaan ay maskaxdooda mid u fahamsan tahay. Marka waxaan xafiiska uu ku dadaalay tababarada ay bataan, doodaha cilmiga ee qodobada ku saabsanna ay bataan, si dadka wada shaqeynaya ay noqdaan dad wada fahansan waxa la wada hirgelinayo. Tusaale ahaan, qodobka haddii qofka shaqada qabanayana uu si u fahansan yahay, qof kaleetana si u fahansan yahay, Maadaama luqadaha xeerarkeena ay ku qoran yihiin ay yihiin luqado kala duwan, tarjumaadaha laga bixiyey ee ku saabsan uga fakerin oo dadka aysan tarjumaad aysan sameynin, waxaa wax weyn ka dareemay in arrintaas ay tahay muhim in mar kasta lagu collective intelligence-ga ay noqdaan waxa ugu muhiimsan oo xoogga la saarayo. Sababta ay tahay, qodobada haddaan la isla fahansaneyn se u shaqeynayaan, u gareynayaan sida ay rabaan in loo hirgeliyey, markaa natiijada waxay noqonaysaa fahamkii inuu ahaado mid aan mar kasta aan saxsanayn. Marka arrinta la xiriirsan tababarada la wadagelayo waxay soo dhaweyneysaa, fududeyneysaa in aad fahankaaga qaanuunka meeshuu gaarsiisnaa qodobada ku saabsan. Haddii qofka tusaale ahaan uu Carabiga akhriyo xeerarka, wuxuu fahmayaa luqadda Carabiga ku fahmayaa. Kuwo kaloo waxaa jiraan marka kuwii Carabiga ku qornaa, kuwaan Carabiga ku qornayn, markuu qofka inuu luqad kale isticmaalo, kuwa Ingiliish ku qoran, Ingiliishka marka hadduuse qofka luqadiisa Ingiriiska aysa xooganeen, macnaheedu inuu tarjumo tarjumadiina tarjumada qaanuunka ku qoran oo Soomaaliga hadda taalla, tarjumo muctamada oo hay-ad ka soo baxday oo sida kuwa horeeto u qoran yihiin u qoran ma aha kuwa hadda la sameeyey. Marka markasta wuxuu u baahnaanayaa qofka inuu cilmigiisa iyo aqoontiisa ku saabsan xeerarka inuu ahaato mid uu ku dhex tababarto dad khubaro ah, dad kala duwan, si uu u kobciyo aqoontiisa ku saabsan qaanuunka ku saabsan. Horey baan waxaa u yidhi, qofna xeer ilaaliye kuma noqon karo inuu luqadda af Soomaaliga keliya, qofna baaro fiican ma noqon karo inuu luqadda bes u yaqaano. Sababta ay tahay, xeerarka la isticmaalayo qaybtood baa weli Talyaaniga ku qoran oo Talyaaniga aan laga weli sideeda weli Talyaaniga ugu qoran yihiin, aan loo soo wareejin. Kuwa af Carabi ku qoran, kuwa Ingiliish ku qoran. Waxa ugu yar oo la isticmaali karo qawaaniinta ku saabsan waa inta af Soomaaliga ku qoran. Marka waa dareemi kartaa in qawaaniintii horeeto oo kuwa waaweyn oo aan isticmaalayna ah, sida uu qofku u baahan yahay inuu luqadaha uu yaqaano aad bay muhiim tahay. Marka arrinta luqadaha ku saabsan, mar kasta qofku waa inuu iska xoojiyo oo ku dadaalo inuu luqadda miduu yaqaano maahna midda kale uu kobciyo si uu u gaaro natiijada uu hadda haysto mid kasii sareysan. Waxaa halkan xafiis ahaan in aan ku dadaali doono in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda qofka uu leeyahay, waana middaas midda xaqiijin karta natiijada aan raadinayo. Waxaa kaloo halkan aan ka iraahdo, qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu ku aadan yahay dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo natiijada aan raadinayno wuxuu kaga aadan yahay, qeyb buu ka hayaa. Macnaha dowladnimada qofka uu ku fekeraya inuu saxo faylka CID da ee heeso, xeeraaliyuhu uu hayo ama garsoore uu hayo, dowladnimada meesha ka istaagi lahayd, qofka inuu fahmo inuu faylkaas horta uu yahay. Markuu ka hadlaya asaga meesha qof kasta meel buu ku aadan yahay. Haddii faylka aad maamuleysay adiga oo lagu ammaanayso aad si saxan oo hagaagsan oo aqoon ku jirto oo natiijadu saxsan tahay oo dadka u khidmeynaysid ay noqdaan dad kuu dhexdhexaad ku ah oo ka fog oo reernimo ka fog oo saaxiibtinimo ka fog, si saxa ugu adeegtid, macnaheedu waa maxay? Dowladnimada meeshaa kaga aadaneed way buuxsamaysaa. Waxa naga maqanna waa dowlad dhiska la raadinayo one annaga nagu dhex maqan tahay, macnaha 1 plus 1 waaye, macnaha waa fahmi kartaa. Marka waxaan rajaynayaa nin walba tababarkuu qaatay inuu ku celiyo goobtii uu ka yimid, gaar ahaan Baarayaasha iyo xeerayaasha soo safray oo dowlad goboleedyada nooga yimid, qof kastana uu mas-uuliyadda qaato. Waxa aad maamuleysid baa dowladnimadu ka hagaagaysaa. Inta yarta aad maamuleysid, resourceka la haysta waa yaryahay, waxa la haysta waa la yaryahay, dhaqaalaha la haysta waa yaryahay, laakiin qof kasta wuxuu gacanta ku hayo hadduu saxo, annaga naga tirsan dhammaanteen, wixii waa isla saxmanayaan. Laakiin qof kasta hadduu feelkuu hayo iyo wuxuu maamulayo wax gacantiisa ku jira oo sida uu u maamulo, sida ugu xun u maamulo, dalka intaasaa ka hadlaysa, macnaha intaasaa ka baabi'isa. Marka 10 qof oo 10 file haysta markay baabi'iyaan, digada ka dhigaan, 10 kaleetana ay digada ka dhigaan file ay hayso, macnaheeda waxa weeye natiijada maxsuulka dambe u imaanaya, natiijada waxay noqonaysaa zero. Waa sidaas sida keenaysa inay dowlad dhiskeenna iyo wax aan raadinayna ay aada u daahaan, annagoo speedka hadda aan gelin karno intaa ka kordhin karno. Marka waxaan rajaynayaa, idinkuna dardaarmayaa, kuna celinayaa mar kasta, waxa weeye walaalayaalow, gabdhihii wiilalba, macnaha inaan ku dadaalno in waxa la hayo si fiican loo itqaaniyo, lagu dadaalo inay noqdaan wax saxan. Berina marka beri la gaaro, waxaa ka shaqaynaysa ama ammaan baa ku mutaysanaysaa oo qof qurxoon oo sharfan wax fiican u qabtaa noqonaysaa, ama waxaa noqonaysaa mid habaar ay kasii dabaridaan oo shaqadaa qabatid. Haddii mas-uul lagaaga dhigay inaad laami yar dhisid oo laamiga ku cayaartid oo beri intii biyo yimaadaan qaadaan, habartii dhiiqadaa dhex gasha aduun bay ku habaaraysaa, macnaha adiga dhib kuu geysanaysaa. Habaarkaana kuguma ekaanaya, dad badan buu usii gudbayaa. Marka waxaan rajaynayaa faylasha aan maamulayno iyo waxaan ka shaqaynayno wax dhib badan weeye, waa wax eed badan weeye, laakiin dalka meeshuu u dhimanaya weeye, meeshuu u dhimanaya dalka waa cadaaladda iyo garsoorka weeye. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu faylka uu hayo u itqaaniyo, tababaradana ay kuu noqdaan micyaar iyo halbeeg maskaxdaada aad ku zaa'idinaysa, wax kaaga kordhayaan oo wax weyn aad ku xaqiijinaysa. Macadka tababar garsoorkana waxaan ugu celinayaa mar labaad oo ka codsanayaa inuu sii joogteeyo dadaalka ugu jiro in tababaradaas ay noqdaan tababaro joogto noqda, loona aan lagu ekaan keliya in federaal keliya lagu qabtay, siduu tilmaamay dowlad goboleedyadana la tago, si caalami ah in tababarada u baxaan oo qofka annaga aan tababaro dibadda dad u dirnana macadka waa kala shaqeynaynaa odayaasha garsoorka haddaan nahay. Waana arki doonaa macnaha sanadka soo socda oo kaleeto dad kala duwan oo goobo kala duwan caalamiya tababaro u aadaya, ha noqdaan kuwo oo mataqaanaa si specific ah shay gaara lagu baranayo ama kuwo shayaal kala duwan la baranayo.